Go'aan siyaasi oo aan qaatay, kaasoo ah inaan gebi ahaanba ka baxay xisbigii Kulmiye.
Maanta go'aan siyaasiyaan qaatay, xisbigii Kulmiye ayaan ka baxay. Sababtaan uga baxayna wax kale maahee, muddo dheer markaan xil ka sugay oo xil ba i magacaabi waayey, iba yeedhiba waayey ya marka ayuu ku biiray.
Sidoo kale waxaan halkan ka iclaaminayaa inaan si toosa ugu biiray xisbiga Midnimada iyo Rajada Ummadda Somaliland ee Waddani.
Waxaan ku biiray buu ku leeyahay xisbiga Midnimada iyo Rajada Shacabka ee Waddani. Micnaheedu waxa weeyaan waxaan ku biiray xisbiga dadka xilalka laga soo qaaday ee magaranaysa. Wallahi waa qoslay. Dadyagoo Waddani isugu tegay dhammaantood waxa weeyaan waa inku odhanaysa Muuse Biixi waxba lalama cuni karo oo Cirra waxba lala cuni karaya, qasnadii buu laga soo xeeray bay ku leeyihin. Waxaa ka kowaa Ismaaciil Yare, waa kan.
Codkiina Cabdiraxmaan siiya, wallaahi isagaad wax la cuni karaysaa, isagaa waxa yaalla gacantaad la gelinaysaan.
Iyo inku odhanaysa dee xisbiga Kulmiya xilba wuu noo magacaabi waay, saa darteed Waddani baan ku biirnayo, waxaan nabil halkaa agaasime ka heshaya ma fiiq yaa xitaa kulaad xafiiskiisa fiiqdana halkaa xil ka raadinaysa weeyaan. Su-aashu waxay tahay, dadyooga noocaasa ee isbiirsaday Somaliland dan ma u yihiin? Ma waxqabad bay kuu soo wadaan? May xilqabad bay kuu soo wadaan, xilqabad, xilqabad. Ya muuqaalka inoo leegara, inoo sheergaray oo meel fog inoo gaarsiiye. Intaana barnaamijyo badan baan idiin hayaa. Horta muuqaalka leegaree intaana barnaamijka gudagelin. Shalayta muuqaal waxaa la yidhi magaraaba waa gaal, ma garanaysa? Qofka biniaadamkaa waxa way kaa yar weecan karaan. Reer Wadani waxay u yaqaanaan qofku adduunyada talooleeya in la khaldamayn bay u yaqaanaan. Intaasna waa iga kafta guud. Shalayta muuqaal yara halkan aan kasii daayey oo kaftan anigu aan uga jeeday oo hilib iyo ansaa lahaa, dad badan baa ka cawday. Dadyoga kale hay kala joogaan, xitaa faamiligayga qaar ka mid ay soo wacay oo arrintaa yidhi, ma garanaysa? Muuqaalka horta raaligelin baa ka bixinaya. Innaga tartan xalaala inaga dhexeeya, kaasna cayaaf lagaada ma ahayn, laakiinse xoogaa xayndaabkii baa iga gudbay, may garatay? Markaa taa raaligelin baan ka bixinayaa, xaal iyo boolojis baan ka bixinaya. Sidaas bannaan baan qabiil ma soo hadal qaado. Shaksiga siyaasiga ah ee aanu la tartamayno uun baan aragtidayda ka dhibtaa, taasna inaan xoogaa kusii xadgudbay ma rabo. Aan ku soo noqdo mawduucayga. Aan su-aal yar ku weydiiye: kelmadda xisbiga Rajadoonka Shacabka micnaheedu maxay noqonaysaa? Ma sidaa ay nagu sheegayaanba mise waa si ka bedeleen? Waxaad ka garanaysaa dadyooga ku qulqulaya xisbigaas ayaad ka garanaysaa sidaa inaan ahayn. Bal imika ninkan eeg.
Go'aan siyaasi oo aan qaatay, kaasoo ah inaan gebi ahaanba ka baxay xisbigii Kulmiye. Sidoo kale waxaan halkan ka iclaam
Wuxuu ku leeyahay go'aan siyaasiya qaatay oo xisbigii Kulmiyaan ka baxay. Sababtuu uga baxay maaha inuu xumaan ka arkay, dhibaato ka arkay, dalkii uu uga turayo, lexejeclo shacabka ka leeyahay. Keliya camal la'aantiisu u turaya. Hadduu muddo dheer sii sugada, imika 7 sano sugay, waxa weeye afhayeenkii hore dowladdii hore sileeye weeyaan. Wuxuu is leeyahay haddaad marxaladdaa kusii jirto, dee xaaladaada camal la'aan iyo xil la'aanta maganaysa. Marka kelmad magaceeda la yidhaahdo waxaan ku biirayaa xisbiga Rajada Shacabka.
Inaan si toosa ugu biiray xisbiga Midnimada iyo Rajada Ummadda Somaliland ee Waddani.
Xaqada waxay tahay hadalkaa waxa micnaheedu waxa weeyaan waa xisbiga rajada dadka xilalkii laga soo qaaday xil kale u magacaabaya weeyaan, haddii lacag la Ilaahay ugu beego uu madaxweyne noqdo weeyaan. Markaad eegto siyaasigu wuxuu daacad yahay oo xisbiga uu ku jiro ku ammaanayaa inta uu xilka hayo. Iminka tusaale ahaan meel yar baa kaaga soo qabanaya. Ninkan waa Cabdiraxmaan Saylici. 14 sano ayaa waxaa lahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland lahaa. Markaad eegto doorashadan iyo doorashadii hore ee 2017-kii waa kala nooc. 2017-kii markii Siilaanyo iska tegay, isagu wuu soo noqday ee mar labaad ay boorka ka jafjafayeen xisbiga Kulmiye, isaga iyo Muuse Bixi. Wuxuu dadka la hor yimi oo uu lahaa xisbiga Kulmiye mar labaad doorta, u codeeya, codkiina siiya. Xiliyuhu dulligay.
Codkeennuna maanta Kulmiye ha noqdo, Kulmiye ha noqdo, Kulmiye ha noqdo.
Sababtu waxay ahayd wuxuu rajo ka qabay inuu mar kale madaxweyne ku-xigeen noqdo. Maanta marka hankiisi siyaasadeed uu soo gabagaboobay ee meeshiisi saajin uu galay, Wuxuu leeyahay hadalkan ayuu leeyahay.
Dardaarankay ugu weyn maanta waxaa weeyaan, ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan, shacabka reer Soomaalidow.
Hadalkan iminka uu leeyahay, doorashada 2024-ka iyo doorashadii 2017-kii farqi weyn baa udhexeeya. 2017-kii wuxuu lahaa Kulmiye codeeya, isagaa wanaagsan, cid kale kama wacnee. Maantana wuxuu ku leeyahay ciddaa doontaa codeeya, kii idinku ha u aragtay inuu wanaagsan yahay codeeya. Taa micnaheedu waxay tahay mar haddaan xil ka sugayn, ciddii la doonaha loo codeeyuu leeyahay. Halkaa meela fahantay. Dad badan ba waxay hadal hayaan in madaxweyne ku-xigeenku uu doonayo xisbiga Waddani inuu ku biiro, maadaama xil ugu hadhay Kulmiye aanu jirin. Taa waxaan ka odhanayaa tusaale yar waxaan kuu soo qaadanayaa. Ninkan waa Axmed Yuusuf Yaasiin, waa madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii xisbigii Udub weeyaan. Muddo 7 sano oo keliya ayuu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Iminka xil ma hayo, siyaasi maaha, xisbi kama tirsana. Maalin dhexdaasoo la waraystay waxaa lagu yidhi, siyaasaddii miyaad ku soo noqonay inuu xil kala qabanay? Wuxuu yidhi, anigu siyaasadda waxaan ka gaadhay madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta ii hadhay oo keliya inaan noqdo madaxweyne. Markaasi wasiiriyo xisbiyo waxa inaan ku soo noqdo in ololeeyo, waxaas sharaftayda maaha. Haddii Ilaahay jaanis siiyena madaxweyne ku noqdana waan iska xaadxaadi kalena saasa ku dhaqaajiye buu leeyahy. Caashe wuxuu iskala han weyn yahay inuu xisbi xisbiyada ka mida ku biiro oo wasiir ka doonto amaba u ololeeyaba. Haddaba Sayliciya, waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen baad joogtaye, wasiir dib ha isugu celin iyo xisbi kale inaad magaalada soo taagto. Taasaan ka odhanaya. Dadka marta xisbiga Waddani ku biiraya waa dad ujeedkeedu tahay dantooda shaksi tahay. Iminka tusaale ahaan kan waa Ismaaciil Yare, wuxuu kuu sheegayaa sababta uu ku taageeray Cabdiraxmaan Ciro. Ila dhegeyso.
Codkiinna Cabdiraxmaan siiya, wallaahi isagaad wax la cuni karaysaa, isagaa waxa yaalla gacantaad la gelinaysaan, isagaa habeen iyo maalinba u soo jeeda.
Wuxuu leeyahay xisbiga Waddani codka siiya oo codka ugu gura. Codkaa uu leeyahay ugu gura wuxuu ku sababaynayaa Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo, isagaad wuxuu hayaad la cuni karaysaan. Micnaha wuxuu ku leeyahay haddii madaxweyne uu noqdo Cabdiraxmaan Ciro, dee qasnadii dowladda lama kala lahaa, ya waa gacan nabisaa la saaro weeyaan, waa timid xibaar taalla, waa laga duldhaatay. Markuu ku leeyahay wuxuu hayo waad la cuni kartaan, waa qasnadii ummadda shacabkii waa lala cuni karaa, waa lala daaqi karaa. Dee Muuse hanta Muuse qasnadii buu xidhay buu leeyahay oo hantidii dalku dee gelinaya. Ilaah baa ku dhaashay, ma ninkii qasnada xidhay baa dani inoogu jirtaa dalka, mise ninkii qasnadiisu iska ballaqatay si daldoo laga yeelay? Waa su-aal la isweydiiye muhiimada ma garta. Kan waa Cabdiraxmaan Gure, eeg Cali Gure, Cali Gure eeg.
Ninkana raggii la soo shaqeeyey abaalkoodii buu guday, kanna raggii abaalkoodii buu gada. Laba ninoo isku qiimo ah maaha.
Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ragga ay wada shaqeeyeen abaalkooda gudaya. Caasha dadka ragga u ololeeya isaga, tusaale ahaan marka maanta u ololeeyo uu madaxweyne noqdo, abaalkaygu gudaya, qasnadu igu fasaxaya, dee waan cunaya u cabaya. Laakiinse Muuse 2017-kii markaan u ololeynay waa kii isugu yeeray golihii wasiiradii hore, dadkii u ololeynayey. Cali Guraya isaguna sugaya, xil sugaya, muxuu ku yidhi? Fartiina eed, fartiina eedeen. Oo calasha u leeyahay nin walba saad jecesha lagu yeeli maayo oo taageeradaadii muujisay dee xil ku heli maysid, may garatay? Laakiinse wixii dalka iyo dadka iyo shacabka dan waa baan qabanaya. Markaa aragta dadka ku biira xisbiga Waddani waa dad danahooda siyaasadeed iyo rabitaankooda iyo maxaa cunaa maxaa goostaale. Ya marka lagu leeyahay Muuse Bixi dalkii handaraab buu saaray, waa qasnadii dowladda ayuu handaraabay. Dhan kale haddaan u dhigo, tusaale ahaan xisbiga Waddani, golahan wasiirada ee xisbiga Kulmiye ka tirsan, wasiirka keliya ammaanaan waa wasiirkan maaliyadda weeyaan, Sacad Cali Shire. Waxay kule waa wasiir horta xisbiyada ma soo halqaado, waana aamin bay kuleeyihin. Marka koowaad waa aamin bay kuleeyihiin, mar labaadka waa nin afkaala dadka waxba kama sheego. Tusaale ahaan ta aaminka hadday soo qaadanoo kale, hadalka sidaa ay u leeyihin haddaynu kaba dhignaba, wuuba haddana wuu yahay be. Ilaah baa ku dhaashee, wasiirkaas hadduu ku ammaanan yahay inuu aamin yahay oo hantidii dadka dalka ugu shaqeeyey oo mas'uuliyad muujiyey, ninkii isaga magacaabayna muxuu noqonayaa? Wasiirka meesha isagu isma keenidi, ninkan aaminka ah nin baa dee xilka u magacaaba meesha keenay.
Ninkaa meesha keenayna wuxuu uga dan lahaa siduu hantida dadka, hantida ummadda shacabka u badbaadiyo oo qof aamina ugu dhibto oo loogu shaqeeyo. Haddiiba wasiirkii uu magacaabay aad ammaanayso, dee madaxweynena waa ammaanaya, waa aamin, de waa aamin. Taasaan ku dhaafaya. Aniga waxaan leeyahay meesha waxaa wada tartamaya xisbiga Kulmiye ee aqoonsiga. Iminka tusaale ahaan, raalli ahaada, barnaamijkana ka bixi ma jecliye. Hore waxaad u ogadeeyeen in xisbiga Waddani uu diiday DP World. Maanta waxaa ugu dambeysay dowladdii yara Taiwan loola jiray. Waxaa maanta la kala saxeexday mashruucii ugu weynaa, kii labaad. Kii hore ugu weynaa wuxuu ahaa ka DP World buu ahaa. Kii labaad waxa weeyaan 22 milyan ayaa dhakhtar weyn oo caalamiya ay noogu dhisaysaa Taiwan. May garatay? Taiwanna waynu ognahayoo xisbiga Waddani waa kii mucaarada lahaa dowladda China inoo wacnaaye, kan maxaad inagala soo doontay lahaa 22 milyan oo dollar. Sida dekedda maanta aynu u shaqayno, indhaha caalamkuba ay soo eegteen, ayaa dhakhtarkana marka xadhigga looga jiro indhaha Soomaalida, Geeska Afrika iyo dunida caalamkuba saa usoo wadeegaysa oo la isweydiinaya: ma dowladda yarada aan la aqoonsanayn baa isbitaalka mashruuca weyn fushatay? May garatay? Ololihii maynaa gaadhin insha Allah, laakiin se muuqaalada ololaha way noo bilaabmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Tolo maxay iyagu ku ololayn doonaan ma garanayo, laakiin se annaga waxaan maqli jiray nin shaqaystay baa faan leh. Dhankaan u dhaqaano dowladdii Siilaanyo waxay qabatay waa laga tegey. 7dii sano Muuse wuxuu qabsaday buu ku ololeynaya. Ya war waan islaamaya. Midda kale, hees baan maanta arkayay meelaha la wadwaday. Heestaa waan ka gaabsaday, waxaa iga muuqanaya khaladaad fara badan baa heesta iga muuqanaya. Ma jecli inaan heestaa baandheeyo. Waan islaamaya. Qaar badan baa ii soo diraya heestaas waan arkayo. Asalaamu calaykum warahmatullahi.